Raggan waa macallimiintii dalka, ama jaamacada ha joogaan ama dugsiyo sare oo dalka ah ha joogaan, private iyo public way isugu dhex jiraan. Dhammaantood waxaa weeye macallimiintii bugaagta qoritaankooda ka qayb qaatay markii aanu sameynay 2016kii. Syllabus outline-kii la dejiyey ee ka horreeyey 2015kiina waa raggii ka qayb qaatay. Macallin kastaaba buuggiisii uu review garaynayay buu haystaa maadadii. Waxaan ugu talagalnay buuggaas macallinkanu inuu xil adag adag iska saaro. Dee waxaa laga doonayaa buuggii inuu page by page by line inuu akhriyo. Macluumaad badan oo guidelines baa ayay haystaan. Waxay kaloo ay sameynayaan macallimiinta maadooyinkaa dhiga ay hayaan ee iskuulaadka jooga, khaasatan magaalada Hargeysa, wixii ay gaari karaan oo dhanna inay gaadhaan, wixii talooyina ay ka qaataan. Bal hadda iyaga laftooda wixii ay ku hayaan dhibaatooyin, iyana buuggii bay marayaan oo from tip to top way helayaan dabcan wixii ku jira ee u baahan kaabis. Marka muddadaan ugu talagalaynayso inay hawshan ku qabtaan waxa weeye 30 maalmood. Haddii la yidhi waxaan ugu talagalnay sanad walba inaanu hoos u degno hal grade, oo haddii la yidhi sanadka dambe iyagana waxaynu gelaynaa sixka haddii ay awooddu inoo saamaxdo iyo waqtigu, iyo form two-ga ayaanu gelaynaa, sidaa inaanu ku dhammayno haddii la yidhi.
Runtii hawshan maanta si fiican buu u sharaxay Cabdilaahi. Waa hawl qiimo le weyn, hawl qaranka qiimo weyn ku leh. Manhaj marka laga hadlayo waxa weeye waxyaalaha tiirarka ka mid ah waxbarashada runtii iyo qarannimadaba saameynta weyn ku leh ayay ka mid tahay. Waxay markaa soo saarayaa dee manhajku mustaqbalka ubadkeenu dadku se u ekaan doonaan iyo se u fakeri doonaan iyo se u dhaqmi doonaan o dhan manhajka markaa qaabeeya. Marka manhajkeena waxaa loo baahay inuu noqdo mid tayo leh, waxaa loo baahay inuu noqdo mid la jaan qaadaya markaa dee dunida maanta casriga lagu nool yahay iyo markaa dee dunida kale la tartami karaya. Dardaaran fara badan uma baahnidiin, maadaama in badan ka soo shaqeynayseen manaahijta ood khibrad badan u leedihiin, horena shaqadan shaqa la mid aad u soo qabateen. Maanta waxaa dib loo eegaya waxa weeyaan waa bugaagta form three-ga ama dugsiga sare fasalka saddexaad iyo fasalka toddobaad oo dugsiga hoose dhexaa bugaagtiisa. Waa laba iyaduna marxaladood oo runtii culays leh oo arday la doonaya markaa inuu fasalkii sideedaad tago waxyaaluhu sii baran lahaa iyo arday fasalkii afaraad u wareegaya waxuu sii baran lahaa weeyaan. Waa laba meelood oo laba marxaladood oo marka dugsiyada hoose la joogana fivekii sixku way isa raacsan yihiin inta badan hadaad si fiican u fiirsateen. Sevenkii eightkuna waa marxalad kaloo ardayga u diyaarinaya inuu form one-kii u wareego. Form fourkii dee form three-guna way isku xidhan yihiin. Marka idinkoo dee khibraddiina horena ka faa'iideysanaya kan inaad dib u eegtaan ayaa waxyaalaha macallimiintu ay soo celiyeen, jawaabaha ay ka soo celiyeen bugaagteena. Typing error baa ku jira bugaagteena, meelaha la yaro ilduufay qoraalka markii la qorayay. Waxyaalaha ka soo noqonaya markaa macallimiinta iyo dadka buugga akhriyey, bugaagta akhriyey. Marka ina dee tay ahaana qoraalku hagaagsanaado, qoraal ahaana hagaagsanaado. Marka kow inaan ilaalino markaa markaan qorayno tusaalayaasha aynu soo qaadana, hadday xisaab tahay, hadday juqraafi tahay, hadday saynis tahay, iyaguna markaa tusaalayaal waadixa inay yihiin, inay dhaqankeenna markaa waafaqsan yihiin oo aanay dee wax dhaqan ka hor iman ahayn. Marka waxyaalaha inaad aada u eegtaan idinka dhexdeenu dee isweydaarsataan oo buugga lagu dhiibin maahe, buugga kale waxyaalaha aad ku aragteen aad walaalkaa kale ama qofka kale kula shaqeynaya aad la wadaagtaa tiraa halkaa ka hagaaji, waayo wax qaran oo inaga wada dhexeeya oo qurux badan inaga soo bixi doono weyn.
Marka ugu horeysa idinkaa laydin soo xulay waddanka oo dhan, culimada laga soo xulay baa tihiinee la door biday, horena inaa u qabateen wax, iminkana dadkii ku habboonaa in aad tihiin. Hawsha qabanaysaana waa hawl ahmiyad weyn leh oo culays leh oo ah waddada waxbarashadeennu ay qaadayso. Ummad waliba manhajka waxbarashada ee ay leedahay qiimaha loo yeelo iyo sida macallinku uu baro. Marka ugu horeysa idinkoo idinka bilaabmaa manhajku ka bilowdaa, marka dambena macallimiinta dhigaysa ayuu ku dambeeya. Labadaasi markay iskaashadaan Productiga ka soo baxa waa ardayga. Waxaan rajaynayaa in aad idinkoo taa ku fikiraya aad muraajacadan ama dib u eegiddan aad ku eegtaan oo sal uga dhigtaan in ardayga baranaya ay wax badan tarto, ay u diyaariso heerka dambe ee uu u gudbayo ama uu gaadhayo, in wax weyn ay ka tarto oo isagoo u diyaarah wixii dambe uu u tegayo. Intaa ku tala gashaan ardaygu inuu wax qori karo, af Ingiriisiga uu qori karo, sentenisyo yaryarna ha ahaadaane wax saxa inuu qori karo. Aasaaska usii dhiga, ku badiya qoraal ardaygu u sameeyo. Ku talagala maadooyinka reviewga ku sameyneysaan in ay noqdaan qaar raad reeba oo ardaygu wax ku barto. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.